Waxay noo tahay farxad aad u weyn in aan daha furro mashruucii Biyoole ee ay wasaaradaha afartu ay fulinayeen ee Jubbaland, oo ugu horeysa wasaaradda biyaha. Runtii meesha waxaa ka hirgalay mashruuc aad iyo aad ahmiyaddiisa u leh oo Diif iyo Jubbalandba runtii qiimo weyn ugu fadhiya, oo ah war weyn oo casri ah oo hadda ka hor iyadoo kale aan laga hirgelin deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiirada kale ee arrintan ka soo shaqeeyey iyo dowladda Jubbaland baan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay haddaan nahay dadkii deegaanka ku dhaqnaa, deegaanka Diif waxaa ka jiray baahi aad u badan oo biyood. Deegaankan ceelasha laga qodo inta badan waxay iska noqdaan un ama gebi ahaan bay noqdaanba cusbo oo aan la cabbi karin biyaha, xooluhu xitaa aynaan aad u cabbi karin, dadkuna iska badaa. Marka waxaan rajaynaynaa in laga nasan doono baahidii biyaha loo qabay ee deegaanka ka jirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay dad ka soo shaqeeyey iyo dowladda Jubbalandba oo wasiirada ugu horeeyaan waan uga mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay deegaanka Diif ama deegaanka Dhobley, baahida biyo ee halka ka jirta waan u maara la'ayn, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii roob uu keeno hortana ay biyowdo in lagu barabixi doono oo ka roob ka roob baahida biyahan ka nasan doono. Waxa hadda ugu daranna deegaanka ka jirana waa baahi biyo wey. Halkii fooste ee biyaha waxay ka maraysaa $5 bay ka maraysaa. Lamana helayaba. Meesha ugu sugaysa biyo macaan waa magaalada Dhobley oo noo jirta ilaa 80 kilomitr ilaa 75. Waad garanaysaa marka deegaanka intaa la eg ee saa u ballaaran oo ah deegaan xoolaad, dhibka ka jira, dadka dhibka ku haysta waad garan karaysaan. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo ziyaado nimcadan noo xasishay, mashruucan uu noqo mashruucii baahida lagaga bixi lahaa. Waxaan u dardaarmayaa maamulka magaalada Diif iyo odayaasha, sidii wasiir James uu sheegay ama wasiir Baraki, in ay dhaqaaleystaan oo hantida faraha badan ee meesha la geliyey ay mataqaanaa ay u sameeyaan guddi aan lagu ciyaarin, warta aan la gelin, aan muxuu ahay aad iyo aad loogu taxadaro oo la dhaqaaleysto ayaan mataqaanaa u dardaarmaynaa. Insha Allahu tacaala ma haddana waa inaan dowladdeena u celino oo aan.